Oyaalay hiliiliya. Bulsha qalinkiyo aqoontu quruxda nolosheena weeye. Qoraalkuna waa diiwaanka taariikhdii quruma raagtay, qaamuuska ku kaydiyo qabyada ka jiriye ogow. Bulsha qalinkiyo aqoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboonna daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Qalinka iyo Aqoonta. Barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta cadadkiisani waxaan markanina aan isdul taagaynaa buugga Aayareeb Kabdhexeeye, buuggaasi oo ku salaysan cilmi baadh iyo raadraac taariikheed oo qoraagu muddo dheer uu ururinayay. Haddaba buuggaas oo qaybo kala duwan leh, isla mar ahaantana uu qoraagu uu soo maray goobo kala duwan, waxaana cadadkiisani aan isdul taagaynaa mar kale buugga iyo mugga ballaadhan uu xambaarsan yahay iyo qaybo ka marakacaya goobihii uu qoraagu maray. Inta aanse qaybahaasi aanan u gudagelin, bal markan waxa aan sidoo kale aan waraysi la yeelanay isla buuggaasi ku saabsan Cusmaan Ibraahim Axmed oo ah nin qoraa ah, isla mar ahaantaasina ah guddoomiyaha Akaademiyadda Aqoonta iyo Dhaqanka ee gobolka Selel. Ugu horeyn waxaanan weydiinay Cusmaan aragtida uu ka qabo fariinta buuggani uu sido iyo guud ahaan maxaa laga dhaxli karaa. Waa su-aashii aan weydiinay, waxaana uu yidhi sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa buuggan Aayareeb macnahaba kugu filanba. Aayareebka ma aragtid, waxaad dareemaysaa wax muhiima la reebayo, dhaxal. Waxaan ku sifeeyey buuggan macdan inuu yahan ku sifeeyey, waa macdan la reebayo, dhaxalkeenii iyo awowayaasheen laga dhaxlay oo qori jirin oo la qoray. Marka buuggan wuxuu bixinayaa wax la yidhaahdo macdan ayuu reebayaa, wuxuuna xambaarsan yahay lix waaxood oo kala duwan oo mid mid kale kasii muhiimsan yahay.
Aad buu mahadsan yahay Cusmaan. Sida aan soo sheegnay, qoraagu si uu xog buuxda u helo waxa uu soo maray goobo badan. Haddaba waxaa nasiib u yeelanay in aan la kulanno odayadii uu goobahaasi kula kulmay, isla mar ahaantaana uu waraystay, waxna uu ka qoray. Odayadaasi oo noogu imiday socdaal ama safar ayaa nasiib aan u yeelanay in aan ku wareysano golaha raadiyoga iyo telefisonka Jamhuuriyadda Jabuuti. Weriye Mahada Meedhane Yuusuf oo waraysi la yeelatay, waraysigaasi oo ku saabsanaade halka uu qoraagu ugu imiday, sida ay xogta u siiyeen iyo sidii ay ku kulmeen, waxa u dhacay sida tan.
Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim maalintii aan qabanaynay intii ay ahayda taariikhdeedii dadkuba uu wala garanaya, waqtigaabuu Ibraahim yaa isugu kaya horrayso. 44 oday iyo 60 haddaa lee kale oo dhaantu ahoo dul fadhida oo gaadh ka ah, 104 iyo afar iyo afar afar 104 qof iyaan ahayn. Waxa kalee socda uuna islaanina uu badnaa maalintaabaa isugu kaya horraysa. Nin aliba waxbuu u yimid, calooshiisuu wax iskaga sitay. Cibriga calooshan waxaan uu ku sitay uu ku sitana alle unbaa ogaa. Intayadii oo dhan wax alla wixii aan ahayn ee dad uun aan ahayn iyuu wax naga qoray, waxaabuu naga qoray, waxaabuu naga qoray. Nin allaba waxbuu ka qoray, annana waan ku caawinnay. Waa dee waaye arag, waaye arag weeyi.
Waxyaalihii aad ku caawiseen maxaa ka mid ahaa?
Buuggaa ka mid ahaa, buuggaabaa ka mid ahaa.
Geesteed ka caawiseen?
Yaa?
Dhankeed ka caawiseen? Halkee taariikhda?
Xeerka, haa, xeerkaa u walla weynaa. Haa, wixii xeeraa u weynaa, wixii waaye aragahee kaleetaa u weynaa, guuxaa u weynaa, gabaygaa u weynaa. Ma garanaysaaye wax alla wixii hadda le taariikh uun ahaabaa yaan ka caawinnay.
Markii ugu
Waan u qorray, wuu qoranayey, sidaasay ahayd.
Doorkii uu Ibraahim ku lahaa iiga waran qabashadii ogaaska.
Gobashadii ogaaska wuu ku guulaystay, wuu ku guulaystay. Xeer Ciisaan nin aliba yidhi xeer Ciise waagaa ma ahayn. Xeer Ciise wuxuu kula baxay waa taariikhdaaniku. Haa, annaguna haddale waan u saxnay, waan ma arkaysaa reerka u shisheeya Ciise imaka.
Reerka u shisheeya imika Xeer Ciise haddii la yaa uu garanaya.
Waa tahay adeer Cige, waxaad ka mid ahayd guddigii ugu dambeysay ee la fagurtee tafaqiya tirtay buuggan ee Ibraahim uu qoray. Bal ka waran qaabkii aad u dhammaystirteen, sidee baa u dhacay, halkeese shaqada aad ku qabateen?
Waxaan ku qabannay hawraar la og yahay, wax laga hadla male. Waxaan hore u sii dhignay oo waxaa lagu nii sheegeen nii tirineen sheegnay bay ahayd. Khatinkii u dambeeyey 55 nin waxay tahay soo garan maysa. 55 nin baan haddana ugu fadhiisannay. Yaa khatinkii u dambeeyey tafaktirka ah.
Hay. Buugga.
Sidaa baan ugu fadhiisannay, sidaa baan u saxnay. Waayada hora ee iminka kulantida ogaaska ka sii horraysay, haddana baadiye dhul dheerdheer iyuu ninkaa iyuu soconayey uun, soconayey uun, iska soconayey uun, lugtaa uun ku soconayey. Meesha madarradu ay u waawen yihiin Ciise uu ugu shisheeya amba duda yahay, intaa dixuhuu tegey, dixuhuu tegey, way sii horraysay tahay. Khatinka u dambeeyeyna anigu Ilaahay ii joojiya dadka u saxeexay ee u tafaqtiray intaayoo nin baan ahay.
Halkee ahayd?
Belbela.
Belbela isugu timaadeen.
Haa, Belbelaan isugu nimid.
Hay.
Sidaabay ahayd. Waa Ilaahay ha ku liibaanay waa.
Marka buuggaas waxaad leedahay dadka akhrisanaya danaynaya xeerka xeerkaasi Ciisaha, halkaa murti oo dhan baa lagu dhigay haddeed halkaa ka dheehdaad leedahay.
Haa, halkaa ka dheehda, halkaa ka qaata cimriga saddex dadka iminka ku jira xoog, dadka ma arkaysa ka sii dambeeya. Yaa haa, aaya reeb, aaya reeb ha noqdaan wey.
Hay. Waa kaa aayo reeb.
Wax kale oo siri ah, wax kale oo sababa, wax kale oo haddaa la waxaa midnaa ma lehan. Waa aaya reeb, waa tafiirtay, waa tafiir reeb. Ninka maanta dhulkaba aan jirin iyaa ku garaadaysanay.
Waa kaa xeerkii halkaa buu ku qoran yahay.
Halkaa buu ku qoran yahay.
Markan daawadayaal, waxaa sidoo kale inala jooga odayadii wax laga soo qoray ama buuggan Ibraahim uu qoray, odayadii uu ka soo xog waraystay taariikhda uu ka xog warramayo ayaa inala jooga. Waa Xareed Buux Geele ayaa isaguna inala jooga, galbeed gunteed buu inooga yimiday. Bal isagana waxaan ka weydiino sida Ibraahim uu ula kulmay iyo qaybta uu ka xog waraystay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu calaa wasalam. Waxaan eehay ninkan iminka Xeer Ciise aan u bixinay, Xeer Ciisaha iyo waddanka aan joogno ogaas hortii iyo ogaas dabadiiba uu noo yimiday. Waan shikisanayn kolkii horuu dhulka noogu imanayey.
Hay.
War waxa yar maxaa waxaan u wadi waa maxaan odhanaynay, ma fahansanayn hadalkiisa annaku.
Hay.
Ogaas dharaartii la qabtay baan inuu ninkani yaan fahannay.
Warkuu wado.
Haa, warkuu waday yaan fahanay. Kolkii kole qofna noo soo diroo wax kale naga duubayaan u haysannay.
Haye.
Kolkuu noo yimiday,
Haye.
kolkuu noo yimiday ogaasi laysku ururay ee ogaas daaliya loo idlanaadayna waan fahanay inuu ku wax reebaya yahay oo taariikh reebaya yahay baan fahanay.
Reebaya.
Waan ka fajacsanayn kolka hora. Kolkaan fahanay intii ka dambaysana waan ku faraxnay. Eeg meesha Ciisaha caaradiisa ah iyo dadka tiradiisa iminka laguu sheegay ee ogaaska watay intaa intii ka dhaxaysa waan fahanay. Kolka halka Ciisaha caaradiisa ugu shishaysee baddan baddeeda ah
Magaceed?
waa Gadhimalu.
Gadhmalo.
Haa, halkaa iyo cagtaa la joogo Xeer Ciise haddii la yidhaa haa buu dadku wala kici.
Haye. Haye.
Waa la fahmay.
Haye. Inagu ma qabashadii ogaaskaad la kulanteen?
Maya ee wuu ka horreeye waan fahanay inuu kolka hore waxaan moodaynay wax yaroo wax naga duubayoo balaayo kala wataan u haysannay.
Haye.
Waxaan fahanay waa qabashadii ogaaska iyaan fahanay.
Haye.
Kolkaa intii ka dambaysa nin iyo iminka qof alla qofkii dhulka uu ugu yimaadee dhulka hadduu tago waa sare u qaad iminka.
Wixii aad ka caawiseen eed uu inaga qorayay maxaa ka mid ahaa?
Eeg dadku Wuu kala qabasho badan yahay aabbow.
Hay.
Eeg, hadday Ilaahay baa jirta ee ay reerka dhexdiisa tahay, xeerkii Ciisaa ugu horreeyey waxa laga qorayey, xeerka Ciiseed wuxuu naga qorayey.
Hay.
Eeg, gobayga qofku ku hadlaya ahayd wuxuu naga qorayey. Guux wax la yidhaaho oo uu ku hadlo, lagu hadlo oo ragga uu ku guuxuu ka qorayey.
Hay.
Taariikh wax alla wixii jirtay uu qoray.
Hay.
Ninba ninkii yaqaaniya, ninba ninkii qabanayey baa la hordhigayey.
Sax.
Kolkaabuu isna qoranayey. Uu wala haystaa wax alla wixii reer galbeedka ku qornaaye ka uu dadku afka amba ka hadlay, amba taariikh ahaa, amba xeer ahaa, uu wala haystaa oo waa loo wala qoray. Buuggiisuu ku qoran yahay. Dadkuna wuu kala af dheer yahay, wuu kala qabasho badan yahay. Wixii uu qortay isaga buuggiisay ku jirtaa.
Marka arrintaa aad u sheegteenna waa sidii xaqa ahayd ee deedee dhabta ahayd ee dee reerku uu
Haqa ahayd, dhabta ahayd, reerkuu ku deganaa weeyaan.
waa tahay. Markana waxaa nala jooga Buux Xasan Cawleed ayaa inala jooga. Isaguna waxa uu ka mid yahay odayadii ama guddigii ogaaska qabatay, gaar ahaan waxa uu ka mid yahay 40kii nin ee qaybtii ugu sarreysay ee ogaaska calaamadaha ka baadhaysay ayaa uu ka mid yahay. Haddaba Buux halkan buu inala joogaa, sharaf weyn bay noo tahay. Waxaana uu ka mid yahay rugcadaayada uu wax ka qoray ee qoraaga da'da yar ee buuggiisa hadda aan ku joogno ee ka warankiisa. Adeer, bal iiga waran kulankiinii ugu horreeyey adiga iyo Ibraahim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aniga Ibraahim waxa iskugu kay horreeyey, anigu kolka hore maaragay ogaaska iskugu kay horreeyey. 44 guddi ah iyo 60 xeerbeeto ah iyo 100 dulhaya ah. Intaasoo ragaan hay.
Hay.
44 waa guddi, 60na waa xeerbeeti, 200 waa dulhaya oo waa dadkii guudka.
Hay.
Meesha intaa timid baan anu Ibraahim ku kulannay.
Hay.
Nin iyo ujeedduu la yimide, nin iyo calool iyo nin iyo camal uu la yimide. Ibraahimna wuxuu la yimiday qoraal buu la yimiday. Siday dooni ha u dhacday qoraalka ahaa kolkii horta aan dadku soo dhex galay, waar muxuu wiilkeen u jeedaa baan nidhi, ma qoraal baan niqiinay dee.
Waa runta.
Muxuu adde qorayaa waxaan uu naga duubay, waxaan uu dhahana leeyahay, waxa yar muxuu u jeedaa baan lahay.
Hay.
Dhammaan kolkaa 44kii iyo 60kii xeerbeetida ahayd laysku soo geberiday ee nin walba wixii uu hayey laga qaaday, ee nin walba xeer wuxuu lahaa la weydiiyey, ee nin walba xumin iyo xeer iyo xugmo wuxuu lahaa laysku keenayna Ibraahim baan u saxeexnay. Ibraahim baan u dhiibnay. Waxaan u dhiibnay wuxuu ahaa 44kii nin ee City fadhiisatay ee dadka u gablantay ee 12 bilood 12ka aqal ay ninba bil masruufaysay waxay dhigeen baan u dhiibnay. Wixii odayaalay ka tegeen baan u dhiibnay. Wixii raggii ragga ahaa ee ay noo reebeenee ina berriyacsan reebaye, gaboobisanka reebaye, nuur kulamayta reebaye, afkii eed reebaye, eed inaadan bisla reebaye, Ilaahay baa jirta yaan u dhiibnay. Waan u saxeexnay kolkaa. Waan ku garab gallay. 44kayagaa iyo 60kii xeerbeetiga ahayd iyo 100kiiba waan u saxeexnay. Waan rumaysannay. Waxaan u rumaysannay inuu qof xaq reebaya yahay, inuu qof dadaal reebaya yahay, inuu dadka ku anfici doono damba, inuu aayaha dadka yahay ayaan u saxeexnay. Waan ku garab gallay. Sidaasuu boqorkii ku guddoomay. Sidaabuu madaxweynaha iyaga maanta Ilaahayna siiye Ismaaciil Cumar Geellena ku guddoomay baana soo gaadhay. Waan ku mahadinnay. Saasaan ku salaamayaa isagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal qadarna daawadayaal, waxaan wada milicsanaynaa goobo badan ayaa sida aad ku soo arkayseen muuqaaladii hore aad ku aragteen ama odayadii ay ka marakacayeen uu soo maray. Bal qadar qayb video ah oo xilligii uu cilmi baarhka iyo xog ururinta buuggani uu ku jiray qoraagu, qayb video ah oo isla mar ahaantaana codadkii iyo videoyadii uu duubay ka mid ah ayaan qadar wada milicsanaynaa. Waa miyigii iyo reerihii oo la joogo.
Dartaa u daalaya, dawe adan u doodaya, adigan dartaa u daalaya, inaan sideeday madaarkay, inaan dayon daymadaarkay, diidayaan oo iga dadin, diidayaan oo iga dadin, way diidayaan.
Yo lisaya gacmihiisa.
Dunyalaantu cilmay disho, sidaa darteed baad igu dhigtay. Dunyalaantu cilmay disho, sidaa darteed baad ii dhigtay. Inaan sidee daymadaarkay, inaan dayon daymadaarkay, diidayaan oo iga dadin, diidayaan oo iga dadin, way diidayaan.
Halkan baa laga baxsho madaxa mul laga siiyey.
Dokhayganay u dabibtaho, watan darteed u dibadbaxe. Dokhayganay u dabibtaho, watan darteed u dibadbaxe. Inaan sadayo daymadaarkay, inaan.
Markan han u soo noqdo Cusmaan oo han weydiiyo, qaybo kala duwan ayaa buugga uu ka kooban yahay, balse waxaan si gaar ah u weydiiyey Cusmaan qaybta uu isaga si gaar ah u soo jiidatay ee uu isleeyahay taariikhda waa qayb u ah mustaqbal wanaagsan oo dhalinyartu ay ka dhaxli doonaan dee taariikhdoodii, ama faa'iido ayaa ugu jirta uu isleeyahay, ama taariikh ahaan waa halkii ugu habboonayd in dhalinta loo haltabiyo.
Waxaan xagga ugaasyada, ereyga la yidhaha ugaas waa horta erey macno weyn xambaarsan, agaasin oo kale weeye. Marka aan waxaan xoogga saaray oo isoo jiitay xagga qabashada ugaasyada, taariikhda ugaasyada oo ah mid muhiim horey aan loo qorin. Qoraaga aan ku hambalyanayo sida wanaagsan ee horta uu soo diyaariyey buugga guud ahaantii, gaar ahaanna ugaasyadu. Waxaan odhan karaa horta ugaasyadu waa agaasin. Waxaan moodi jiray anu markii hore aanu haystay in ugaaska ay jilib keliya abti u noqon karaan. Waxaan se arkay, akhristay, dersay in ugaasku uu abtigu noqon karo Ciise iyo Soomaali kaleba noqon karaan. Taa waa ta koowaad aan arkay. Talabaad waxaan arkay oon u fiirsaday oon moodi jiray ugaaska haddii mar la boqlo in aan la casili karin. Waxaan arkay iminkan ka akhristay buugga in ilaa lix ugaas in xilkii laga qaaday oo maradii laga tuuray, lix ugaas oo ku jira ugaasyadana soo maray. Taana waxaan arkay waa mid u baahan in la fahmo. Aan waxaan moodi jiray ugaaska marka la qabto in saa lagaga hadho, laakiin ugaasku hadduu xeerka jebiyo laga tuuray marada, markaa uu noqonayo ugaas la casili noqonayo. Ta kale waxaan arkay in reerka in ugaasku uu yahay, ugaasku inuu yahay mid keligii taliya. Taasna waan arkay. Ugaaska waxaa ka awood sarreeya ulhayaha iyo gandaha. Marka isagu wuxuu soo galayaa lambarka saddexaad buu soo galaya, saddexaad buu soo galayaa. Waxaan darsay oo arkay in ugaasku uu ka sarreeyaan, ka awood sarreeyaan ulhayaha iyo ganduhuba. Taasna waa midaan ka milicsaday buugga intaan akhrinayay oo ah mid u baahan ku dayasho. Midda kale waxaan darsay oo arkay in ugaasku waxaan moodi jiray uu isagu wax guddoomiyo, uu go'aanka keligii leeyahay, laakiin waxaan arkay oo akhristay in ugaasku uu guddoomayo, ka guddoomayo gandihii, ulhayihii iyo guddidiiba waxay soo gooyaan. Tashaad waxaa weeye oon arkay oo aad ii soo jiidatay taariikhdii ugaasyada laga bilaabo 1916 31 oo 1631-kii ilaa maanta, ugaasyadii ilaa kii u dambeeyey oo la qabtay 1928 la qabtay. Waa taariikh intii ugaasay haayeen, halay ku dhasheen, goortay dhinteen, intay xilka hayeen. Waa taariikh aan ku hambalyanayo qoraaga oon leeyahay waana qoraagii u horreeyeed laga arko saaxaddeena aan hadda joogno, qoraa dhalin yar oo taariikhdii ugaasyadaas oo dhan intaasoo qarni Waqti dheer weeye dhalashadoodii, dhimashadoodii, halkii lagu boqoray. Ilaa waxaan ka arkay qaarkood in Harar u badnaayeen, laakiin kugu dambeeyey ay Dirrabe ku soo boqoleen. Marka waxaan leeyahay buuggan waa buug aad iyo aad u dhammaystiran, cilmi iyo aqoon iyo fariin xambaarsan.
Aad buu mahadsan yahay Cusmaan. Haan kusii soconno uun qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena aan ku eegayno marxaladaha buuggu intaana la daabicin uu soo maray iyo isla mar ahaantaana mugga weyn ee buuggu uu leeyahay iyo qeybaha uu xambaarsan yahay. Lama soo koobi karo, waa hordhacyo un baan odhanaynaa dee qeybahani. Markanina waxaanu imanaynaa xaggii odayada dhaqanka. Aan soo qaato uun Ismaaciil Maxamuud Dugsiye oo ka mid ah odayada dhaqanka ee dalka, isla mar ahaantana ka mid ah odayadii uu xogta ka qoray qoraagu, isaga oo buugga ka faalloonaya. Ismaaciilna waxau yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha sharafka low, haa, madaxiyo mijaba, fil iyo waayeelba, rag iyo haweenba, wadaad iyo waranleyba, marti iyo mudanaba hadday inala joogto. Intaa dabadeed, bismillaahi raxmaani raxiim. Isbax arrinteenna Ilaahu ka yeel, ururkeenna ururkii malaa'igta Ilaahu ka yeel, taladeenna tiir bira Ilaahu ka yeel, wada jira wada tashada Ilaahu inaga yeel, dad heshiisa oon surayn Ilaahu inaga yeel, maradeennu waa isdhaafiya, Ilaahu maankeenna ha isdhaafin. Haa, toobadeenna toobad la aqbala Ilaahu ka yeel, taladeennana tala lagu heshiiyo Ilaahu ka yeel. Intaasoo Alla idmo oo Alla aqbalo, malaa'igtu aamiin tidhaa. Subxaana rabbika. Halkan waxaan kaga hadlaynaa maanta oon dadka ka hadlaya ka mid ahay buuggii buugaantii madaxweynuhu uu furay bisha 10aad 31-keygii oo Isniin ahayd, buug ka mid ah. Buuggaa ka mid ah waa buugga laya Aayareeb, waa buuggaa wax ka ogaa. Hadalladeydana ninka qoray uu ku qorqoray, dadka uu ka qoray aan ka mid ahay, xog ogaal aanu ahaa. Buuggaabaan maanta ka hadlayaa, waatana iga dhegaysta. Ninkaa hore iskuma oqoon, muddo 10 sana inaga xigto, dee waxna ma qoro waxna ma akhriye, iyuu ninkaasi ii yimiday anoo iska xidhan. Waan xidhnaa markaa ninkaasi ii yimid. Waxyaaladan iska xidhana faahfaahin maayee, dad baa ogaa. Kolkaa anoo iska fadhiya oo aqalkayga iska fadhiya iyuu ii yimiday. Ha ii yimaadee, fikradda igama qaadan ninkaasi aniga. In badan buu hortay ku dhex jiray, miyi iyo magaalaba soo maray. Waa yahay, kolkuu ii yimiday Mooga Dirir Samatar buu ku soo horreeyey. Mooga Dirir Samatar buu u bandhigay fikraddiisii, wixii intii uu soo socday uu soo arkay iyo wixii uu maagan yahay iyuu u bandhigay. Mooguu ka yidhi, waxbaa adeerow igu adkaaday. Oo waa maxay? Ninkii oday la odhan jiray oonu han weynaa oo inuu xeer iyo xigmadba buuxaan doonaa aan moodaaye, odayadii wax iga gargaara waxaan waan laahay, adigaa dadka hortay iga da'weyn, igana cilmi roon, dadkana iga yaqaanee, xaggay iga jiraan buu yidhi. Mooga wuxuu cajaladda ugu riday shiriigga, cajalada uu iga hayey, buug carabiyahoo ka barriiqday iyuu wax badan iga qoray hayd, cajalado badanna wuu iga hayey. Cajaladii qayb ka miduu ugu riday shiriigga, way wada dhegaysteen. Dee Mooga Dirir Samatar wuu dhintaye, isagii waa ka noole. Kolkay dhegaysteen buu yidhi, ka warran, ninku ma nin dhintaa mise waa nin nool buu yidhi. Wuu nool yahay buu yidhi. Dee adi hadduu nool yahay, adeerkanbaaba igu filana, ibar buu yidhi. Sidaa buu iigu yimid. Kolkuu ii yimid daan waryaa, ninkii ku noqo, ninkii ku noqo ku soo diray, nin nool ii diray baan yidhi. Anigu waxaa aad i weydiinaysay wax nool maaha, anna nin nool mehe, waan iska xidhanahay. Wuu iga noqday, ishaan u caseeyey. Mooguu u tegey, mooguu yidhi, odaygii wuu i diidey, moogaa nin ii soo diray. Haa, mooga dee nin la dhayaltalamahayn, kolkay dhimatay iska dul oydaaye, calaacalo waxba kuma yaalla kolkuu qofka dhinto. Waan raacay, ninkii baan raacay, isaga maana nin kale ii soo diray. Ninkii baan u tegey, warran buu yidhi. Waan warrannay.
Kolkaa buu yidhi, nin ma kuu soo diray? Haa. Maxaad u diidday? Miyaad imoogtaan idhi. Maya, waan ku ogu yidhi. Dee maxaad iigu soo diri? Maxaa igu hadhood ogtahay? Maxaan hayaan ogahay? Waar iska iga daa dadkaan idhi. Wuu hadlay qosol weynoo baa gelinka holku qosleen sheekaysannay. Iyuu yidhi, Ismaaciilow, haddaan curadkaagii ahay oon sheekhaagii ahay, ninkani iftiin baa ka baxaya. Waa wixii qaldan haddii la sheego, wixii qumanna waa la sheegaa. Haddaan wixii qaldan la sheeginna, qaldanu wuxuu ismoodi inuu qumanaha ka mid yahay. Inaan la istiirtiiriyo oo wixii qaldan la sheego, wixii qumanna halkiisii loo sheego maaha. Taariikhdana lagama eexda bay yidhahaan odayadii iga horreeyey, yuhuudina ha lahaade. Dad taariikhda ka eexdaa jire, kama eexanayno, hiddi iyo haaruunba umali. Kolkaa waxaan wuxuu yidhi, ninka iftiin baa ka baxay, carruurteennina waa tan sidii daadka dhaqan shisheeye ku sii qulqulaysee hallow ku sii dabayaaqaysanaysa. Ninkani wixii kugu hadhay ku gorori buu yidhi, adna anaa ku baadi dooni buu yidhi. Waxaan idhi, waxaad yeeshaa gabaygii Bulaale Dhukuraa u soo qaatay. Bulaale Dhukuroo safar dheer ka yimid iyuu sodogii ku wareegay. Wuxuu yidhi, aabba, inatii adhiga jiraysay waraabaa ka dacawaa ka qaatay kabihii hooyadeed baa adhiga ku doontay. Safar dheer buu isna ka yimid oo galabtii buu yimid Bulaale Dhukure. Hooyadeedna cagaag bay ku aroortay. Saan baan u qooye, ninkaba tole aduu yeedhid baan lahaa, hadduu Alla ku keenay dee u tol buu yidhi. Kolkaabuu Bulaale Dhukure kolkuu saantii duugduugay inatii cagteedii ku sargooye, ku sargooye, ku sargooye oo wuu leekaysiinayaa weeyaan. Uu qodobkii u horreeyey ku turqaya buu yidhi, sodogaaga lama diidi karo, meeluu kuu diray, fartaydaana ma leefi karo, waxbuu diidaydaan nacay. Kolkaa Bulaale Dhukure gabaygiis baan u soo qaato, waan qaataan idhi. Qalinbaasite iyo qalinbaasite iyo qalindhiigle iyo dusdus badane iyaadna kadeedaye oodna cabudhiyoodna xidhaye, hadduu ninkani wax furfurayo uu nin taariikh dadka u reebaya yahay, waxaan haya waxba ka hayran maayaan. Sidaa baan ku qaatay, cidlaan la tegey, waan la sheekaystay. Xagge u socotaa baan idhi, bal meeshaad ku socota iiga warran. Hubsin hal baa la siistay. Oday aan murmin waa lagu muraadsadaa, raggii horaa yidhi. Naagan murminna waa laga muraadsadaa, naagan murmin waa laga muraadsadaa. Kolaa naag iyo ninkeed maruhu maaha, naag iyo ninkeed marumu khayr uma leh. Ee waraabaha dabaddaa la leeyahay, naagow ka murma, kabta ula baxa, wejiga u ururiya, taa baa la leeyahay. Odaygana moranun maahayne, waxaan meesha marayn ee amba sharaftiisa waxyeelaya amba dadka waxyeelaya inuu ka mormo weeyaan waxa loo tilmaamay. Buuggani waxaan idhi, waryaa, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, fikraddaydana ma qaato. Dad meeluu iska fadhiyaan nahay, waxaa la kala shubay waan rorognaa, waan iska kala hufnaa, waxbaan dhan iskaga dhignaa, waxna waan qaadanaa. Buugaantan annagoo wax qorayn baan hadda yaan badhna qaadanaa, badhna diidnaa. Buuggaa kuwii aan qaadanayna iyo kuwii aan diidayna midkuu yahay iiga warramaa idhi. Kuwaad qaadateen ii warran buu yidhi. Nin baa qalin qaatay, meel buu iska fadhiistay, isagaa istaariikhdiisa iska qoray faqad, qof kaleba iskuma darin. Waan qaadanaynaa ninkaa oo anaaba iska qori lahaa. Agoon aabbihii 6 jir kaga dhintoo jarajaro badan soo maray baan ahaye, intastoonan ummad soo xakumin, dad la soo xakumin, dadna soo xakumin, anaaba iska qori lahaa. Wixii turaanturi iyo wanaag iyo dhaliil iyo cadhay soo gaadhay anaaba iska qori lahaa. Nasiib baan u waayey. Nin qalin wuu qaadan karaa, nin buu taariikh ku tumhayaa, oqoonna u leeyahay, uu ka qori karaa, amba madax ha ahaado amba mija ahaadee. Waa hadday labada nin isgaranayaan inuu ka qorana aan heshiis ay ku yihiin. Buuggaana waan qaadanaynaa. Nin baa dhintay, buug baa laga qorayaa, waxbuu ka dhintay inta lagu ogaa buu ka dhintay, intuuna laga reebay. Aad ka qortiin baa layidhi, waa laga qori karaa baan leenahay. Yaa ka qori kara? Nin la soo shaqeeyey, nimayaa la soo shaqeeyey oo garanaya oo taariikhdiisa garanaya Oo u daacadaa ka qori baan leenahay. Intaa hadday dhaafto buuggaan ahayn sidaa waa shaksi dee kolkaa. Hadduu iska qoriyo haddii laga qoraba waa shaksi. Haddii laga qori iyo hadduu dhinta iyo hadduu nool yahaba waa laga qori karaa. Dad u daacadaa ka qori kara, aad u garanayaa ka qori kara. Waa yahay iyo hadduu nool yahayba. Hadduu nool yahayna iska qori karaa. Halkaa kaabaan gaadhsiiyey. Wixii waxaa dhaafsani wuxuu noqonayaa buug ummadeed. Buug ummadeed buu noqonayaa. Buug ummadeed waa ma ummadi waa tee qolo. Qolooyin isku tegayna way noqotaa. Qaranna way noqotaa. Qaaradana way noqotaa. Kol hadduu buuggu buug ummadeed yahay, qof baa keliday maskaxdiisa ka qori. Annagu haddaan nahay qolada maaragtay wax kala hufta hadalka haddaan nahay, taariikhdii horaan noo saamaxaynin wax ummadi haddii ay leedahay inuu nin kelidii fikirkiisa uun qoro iyo inaa qof keliya laga qoro iyo inaa aqal hoostii lagu qoro. Buuggaagu kee weeyaan baan idhi. Buug ummadi leedahay ummadna laga qoro iyaan anigu wataa buu yidhi. Kaa waan ka qayb galay baan idhi. Waxaan hortaba kala hadlay cajaladihii uu sitay ee isaga la fiicnaa. Cajaladahani ha qorin baan idhi. Cajaladahaygani aan hadalkaygu ku jira ha qorin. Haddaad sidaa ku qorto waa naftaadaad ku dhagarowday. Anna waad igu dhagarowday. Dadkaad u qortana waad ku dhagarowday. Maxaa ku jira oo dhagartaa keenaya? Abeese madow baa ka buuxdaan idhi. Waxa ku jira cajaladahani hadalle aanaad ku qawli garanayn oo gagaboobay oon aniguuni ka hadhi waaye. Hadalkuna waa qawl iyo qoraar. Kolkaad qawlka saxdaad qoraalka saxdaa heli. Horta qawlka iska sax. Cajaladahayga maana cajalada qof leeyaho qofkii kula jooginba ha qorin. Gabay nin tiriyo ninkii kuu sixin ha qorin. Garaar nin leeyahu kuu tiriya ha sixin. Odayga hadal buu ninka hadal buu yidhi la yidhaah hadduu nool yahay haddaad gaari weyda ha qorin. Kuwa dhintay qor laakiin iyakana iska sax oo ninba nin ha saxo. Kolkaa waxaan idhi qawlkan horta kuu jilcini ha qorin. Kolkaad qortaba ii keen anaa sixi. Erey waliba ereygu waxaa lay Soomaalida hore u tidhi maanaa idhi hawraar dheh oo macnaheega sheeg. Hawraartu waa hadalka. Hadalka magacoon inii sheegay, ereyga magacoon inii sheegay waxba iniima tilmaamayo ee waa inaan macnihii raaciyo oo ka dhigan ku idhaa. Hadallada cajalada ku buuxa imanka haddaan inii aqriyo waxaa laga yaabaa inaanad midkiina ku qawlin. Kolkaa hadalla gagaboobaa ku qoran aan ku saxaan idhi sidii buu yeelay. Kolkuu qoraba uu ila imanayay waan u saxayey. Kolkaabaan ana odhanay hallay saxo aabbaba aabba leh. Degmo walba tag. Wixii uu weydiiyo waxa ii dhaqana inaa idhaa war waxaa ma garanayo. War waxaa in baan aqaanaa waana layga yaqaan. War waxaa ninkaabaa yaqaana haddaan garana ninka iga yaqaana ninkaabaa yaqaana. War hadalladu dhankaabay u badan yihiin. Ereyada Soomaalidu badh way wada adeegsataa, badhna way kala adeegsataa, badhna midba sibuu u adeegsadaa. Halkaa baan ka qaadnay, waan isku afgarannay, waxaan ku heshiinay war buugga qaramee. Sabanka aan joognay waa saban dawlad ku nool dadku yahay mi iyo magaalaba. Buuggana dawladii waxba aanay ku lahayn oona meel dawladeed foodda loo saarin maanta ma shaqaynayee buuggaaga qaramee. Buuggaaga waxaad ka dhigtaa baan nidhi oon ku heshiinay. Mala rag waa mudacyo afkood. Taa waxaan uga jeedaa dad badan ka qor. Dadkiina uu ka qoray. Waa ummad baa lahayd oo ummad baan ka qoray. Ta aan uga jeednaa taasa. Taariikhdana lama xado. Waxaan kaloon ugu daray waar hadalka lama siro, ereyga lama siro, lamana sandehe sirtana ka ogow. Waar buugga fikraddiisa nin baa lahaa. Magaciisana ninkaabaa leh. Ibraahim Maxamed Cali baa leh. Anigu mala gargaar baan ahaa. Shan buug bay magacdayda ku qoran yihiin. Beriyan baan ahay. Shantaa buug midna waxba kama ogi. Meelaha unbaa laga kufsaday. Buuggaase waxbaa la iga weydiiyey. Magaciisa isagaa leh. Waxbaan idhi mayni leehay. Waxaan doonaan idhaahee wixii aanu sheegay iyo fikraddiisa kolkaan isaga dhigay wixii aanu sheegay 1% buu noqon. Waxaanu daman ka ahaa Een ka dhegala'a een fikirkayga ku jirin uu isagu soo saarayna 90% weeye. Magaciisa isagaa iska leh, dadaalkiisa isagaa iska leh. Anuguse awrqaad baan siiyey dee. Qorshaha loo dhigay sida loo habeeyey iyaana dhaxal siiyey inuu magacaa yeesho. Kolkaa bay yidhaha war waxaan dhigaynin siduu egyahay. Waxaan imankaa xusbiyada iyo hay'adihi ay samaystaan maxaa la yidhaha? Istaati baa la yidhaha. Kolkaa baa la yidhi waar waxaan dhigayno wuxuu u egyahay waa inuu halka dhexda yaalo. Waa maxaa la yidhi? Waa waxa qofna ka maarmin baa la yidhi. Qof waliba kolkuu raad qaada uu baahanyo la yidhi. Hadduu ka baxana dhibuu galayaa la yidhi. Waxaasi waa maxaa la yidhi? Waa waxaan hore loo dhaafi karin, dibna looga noqon karin, dhanna laga mari karin, oo kula socdoo lagu socdaa la yidhi. Waxaasi waa maxaa la yidhi? Waxa weeyaan kab baa la yidhi. Xeerka astaantiisa weeyaan kab dhexe waa kab taabaa xeerka. Xeerku waa kab, kabna lama dhaafi karo iyaa la yidhaha. Kabtu waa sidaa soo yaalla, waa wixii soo jiray bay ka dhigan tahay. Anugu halkan inuu soo gaadhaya ma mooday. Runta Ilaahay baa jecela halkan. Waar waagii hore dadka wax garanaya, dadka dhaqaalaha soo saara, dadka xeerka haya, dadka xigmadda haya waa la doodooni jiray. Sidii maanta ma yihiin, siyaabo kalaa jira, turaanturooyin badan baa jiray oo buuggan iyo anigii iyo isagaba soo maray. Kolkaa waxaan lahaa buuggan ninkani uu kugu daalinaya, isna uu ku daalinaya, gaari maayo halkan. Wuuse soo gaadhay. Ilaaha soo gaadhsiiyaa mahad leh, Ilaahay soo gaadhsiiyaa ugu horrayn mahad leh. Wuxuuna Alla idmay oday ma idmaa la yidhi, oday hadal ma idmaa la yidhi, hadal Alla idma buu sii odorosaaye. Waa ninkii halkan soo gaadhsiiyaana mahad leh. Waa kaa guddoon baan leenahay. Waa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, raggii gaadhsiiyaa mahad leh, oo Aadan Xasan Aadan oo Beleloo loo yaqaanay kow ka yahay. Kuwii qurxiye baa mahad leh, sida Idris iyo Cumar Siciid iyo raggaas oo iyakuna fadhay oo isku tubariday intaan ognahay iyaa mahad leh. Ninkii geesigii ee dhintay Cismaan Migel.
Dee sidaa ay qaybaha kale, inkastoo aniguna sidaa Saalax Zakariya Faransiiska aan kaga fiicanahay af Soomaaliga, haddana waxaan isku day inaan maaragtay intii aan ka odhan karo aan ka idhaaho af Soomaali. Haddana waxaan doonay inaan u mahadnaqo horta Ibrahim. Wallaahi inta buuga ka Cabdalle Xaaji iyo ka Cali Muuse iyo intaba waan wala akhriyey. Buug sidan u tafatiran oo taariikhda reerka Ciise ka sheekeynaya, weliba dee rukunadiisii ugu waaweynaayo ah guddi gande iyo ogaas, anu weli ma hayo, ma ogi dee meel ay ku qorantay, laakiin buug caynkan u tafatiran oo taariikhdii sidaa ugu macneynaya weli oo ka horeeya Ibrahim ma hayn. Marka hambalyo yaan leehay, Ilaahina ha ka jizaaysiiyo horta, oo waa wax maaragtay aad taariikhyo badan, wax badan oo maaragtay wallahi aan aqoon ahaan uu kugu soo biirinaya ayaa cajiiba buugan. Marka kulleyba wuu mutaystay in la daabaco, sida ugu ballaarana loo daabaco. Marka wuu ku mahadsan yahay directeurka institute inuu aada ula dadaalo inanka dhalinta yar uu gacan qabto, oo buuggan iyo buugaanta kale ee dee silsiladda u eekan uu hordhac unu yahayna in la soo saari karo sida ugu dhaqsaha badan, si in maaragtay aan uga faa'iidaysan karno, dee inteenuba aan uga faa'iidaysan karno. Approche méthodologique haddii aan ka yar hadlo, haddeer inan baa soo qaato oo yidhi buuggii Cali Muuse iyo kii Cabdalle Xaaji kama hadal. Wuxuu waa runoo aada iskuma taxaluujin, laakiin wuxuu ka hadlay dee wixii Coofaadhi iyo Xasan Cawl uu reerka Ciise lahaa, uu odagan maanta garab fadhiya Saalax uu kamid yahay, Dugsiye uu kamid yahay. Marka iyakuna kuwa unbay ceel kale atunba biyaha laga soo warqaato. Dee waa odayada, maaha awooddiiyo aqoontuna odayada weeyaan. Cali Muuse iyo Ibraahimna maaha, Cali Muuse iyana maaha, Cabdalle Xaajina maaha. Aqoontiyo taariikhda waxaa haya ee lagu halqabsanayo waa odayada. Buugga aqoontiisu ee dhan waxay ku kooban tahayna waa waxay odayada yidhaaheen. Isagu Sharafta iyo dadaalka uu leeyahay waxa weeyaan 1500 oo oday inuu ilaa 15 sano uu la fadhiisto, uu dabagalo, uu u samro siday maaragtay uuga soo qaadan karo maaragtay wixii aqoon iyo taariikh ay hayeen, uu marka dambena dee isku tafatiro, uu maaragtay nidaam u yeelo. Inta anu aan ka odhanaya haddaba buuggan waa taswiirta buugga. Waxa ayaan u malaynayaa Saalax, taswiirta ugu horeysa buuggu ku taalla labadan kabood macno weyn baa leedahay, laakiin marka sidaan loo dhiga dee macnaheygii ma muuqdaan. Waxaan u lahaa horta kab kale hatan ha lagu taswiiro meesha, hana la weyneeyo oo ha soo baxdo dee maaragtay meebaalkii maxaa la yidhahaa daldalooladii.
Daldaloolada
Waa waxa weyn waxa macno leh ee macneynaya maaragtay maaha kab caynkaa un kab loogama jeedo dee ya. Marka taswiirta horta in la bedelo, taswiirta ay noqotaa taswiir macnaheegii buuggii oo dhan soo koobaysa, waa inay noqotaa macnihiisii soo ururinaysa. Ta kale saddex yaroo kaloo dee tahay baan anu yaan buuggu anu wuxuu leeyahay buug dhan dhaliilna, buug bilaa dhaliilana dee buug maaha, haddii kale waa qur'aan dee. Anu ma ogi dee buug aan qur'aan hayn oo dhaliil aan lahayn oo la odhan karin beritoole in laga daba tagana, beritoole in laga daba tago buugguna kulleyba buugaan kale inuu dhalay dad kale oo wax fikrad ku abuurto oo laga daba qaato iyaa saxa. Marka isna inuu dhaliisha diida maaha, in isagana in lagu xidho maaha buugga bilaa dhaliila soo saartay ma soo saari karo, ma soo saari kara buugga. Sidaa un waa in lagu daabaca. Marka wixii dhinacii techniquegii index bibliographiegii iyo nidaamkii iyo suursadii magacaantii in la saxo zani wixii loo qoro, marka intaa laga eegay asbeeda techniga, sida kale wixii kale ee fikrad ahaan laga dhiibanayana laga dhiibto, in la daabaco sida ugu dhaqsaha badan ayaan anu arkaya. Dhaliisha inaan loo diidin buugga, buug dhannaanayana maba jiraba dee ya Ha aan qur-aanka ahayn.
oo qur-aanka ahayn.
Marka in anu dhowr yaroo episode oo buugga ku dhex yaalla, sida dagaalka ugu dambeeyey iminka uu galay Rooble Farax Gunti Weyne oo si aada u tafatira uu maaragtay uu usoo qaadqaatay. Anu waxaan jeclaan lahaa inuu soo ururiyo maaragtay taa oo kale, taariikhda oo kale inuu soo ururiyo intii muhiimka meesha lagu dilay, siday dagaalku u dhacay maaragtay Ciisi iyo Samaroonka, oo uuna aada u balballaarin oo intii muhiimka laga soo gaaray. Hinaan wuxuu kolley buug bulsho ka hadlaya sidii dhinacii wanaagii iyo maaragtay in maaragtay intii polémique intii la reebi karo waa in la reebaa intii ugu badan. Marka inuu isku dayo inuu soo ururiyo. Tu kaloo lamidaa jirto markuu ka hadlayo guurka Ugaas Guleed, arrin maaragtay inan aad ka hadlaysa baa jirto marka dambena oo reerka mamaasan iyo maaragtay aad balballaarinaysa aad taana soo ururi baan kuoran lahaa oo inantuu kusoo ururi maaragtay sida doonta waa dhacday.
Ku soco, ku soco, episode kale.
Ta kale ducooyin fara badan oo waxaa jira ay hadday tahay city iyo hadday tahay gandaha marka uu fadhiisanayaba ay akhriyaan oo si ay u akhriyaan oo waqti ay akhriyaan etc. Waxaana waa dee waa wax hoose, laakiin in ducooyin la akhriyo, inta la akhriyana dee magac ahaan ismooyinka yihiin dul ahaan dushaba ka sheeg, laakiin inaad gunta u dhacdhacdood sii doodoontiyaad waxaan uma arko maaragtay inay wax weyn dee dadkana kusoo biirinayso, polemigiina inay adiga kugu sii biirinayso oo dhow macnaa badan oo dee waa eg maaha tii taariikhdii dhaqanna way ka duwanto, waa cilmi kale oo dhinac diineed iyo aragti kale anu kulley waa lagaga fiican yahay, laakiin taana soo ururi baan kuurin lahaa anu maaragtay dhinaca ducooyinka badan iyo waxaan badan ay akrinayaan intii muhiimkun kusoo ururi. Midna waan ogolaaday oo fikradda waxaan u malaynaya waxaa lahaa Cumar Kuul baan u malayn in laga saaro tii astrologiga dhinacii xidigaha oo buug gaara uu noqdo. Taana waxaan u malaynaya inay pertinent tahay, sax tahay, waa aadna u badnayd. Sheekada gandaha guddida iyo ogaaskana dee in yaroo ka iftiimiso maaragtay in loo dee xidigaha loo eegayo maahine baahi kaloo weyn oo buug uga baahnaana ma jirin. Marka in Aqoon ahaan si gaara buuggaasi loo soo saarana anu waan saxay oo waan la qaatay Cumar Kuul. Waxaan u malay Ibraahimna inuu ogolaaday oo qaybtaasi ay noqoto buug isagu iska gaara. Oromo iyo Cafarna dusha yaa la iskaga odhan karaa dee Kushitiig habadiida Xasan Cali Buraale nacab waa dusha iyo meel mida inay ku biyo shubtaan yaa saxa marka taariikhda la eego iyo dib loo raaco, oo dadkani Oromadii iyo Soomaalidii iyo Cafartu ay haddana ensemble mida ay yihiin yaa saxa. Marka kulleyba intii haddaad Oromadii iyo Cafartii marka dambe aad raacinaysi, marka horeba dee Soomaaliha ku koobina, dusha dhanba dhig Soomaali, Oromo, Cafar. Markaa chapitreka hordhac u noqonaya Ciise intaan u gelin ha noqoto dee. Ya inankaasi haddeer wuxuu idhaahay dee annaku City un baan naqaynay, maaragtay meelo kaloo xeerka Ciise loo fadhiistay ma oqon.
Loo fadhiista.
Waa waxa waa dee waxa uu ku soo biirinaya buuggan iyay ka mid tahay. Marka wixii nin haddii uu hayo uu leeyahay meesh kaloo loo fadhiistay ma jirto oo waan haynaa, waan hubnaa, dee wuu buug wuu ka soo saari karaa, uu leeyahay waxaasi waa wax khalada. Laakiin Ibraahim looma diidi karo wixii taariikh uu ka hayo, intii processka, inta meelooda loo fadhiistay, intii reerooda u fadhiistay, odayadii in guddigaa dee xakumay sida Cabdille Gadiid iyo maaragtay Xasan iyo Xasan Gadiidsi iyo in waktigii ay maaragtay iyaku waxay kusoo biiriyeen inaan wixii waxay buuggan wuxuu kutusayaa inay waxani processus socday ahaydoo mar mid uun maaragtay lasoo bandhigin xeer buuxo oo dhan oo meel la dhigay ayna jirna.
Xasan Geeshiin.
Marka ugu horreysay kolba rukun loo taagayey oo wixii laysku darayey oo markii dambe wixii isbixiyo City ay noqotay uun in meesha ugu dambaysee nidaamkii ahaa le plus abouti ee dee dadkii oo dhan ilaa maantana shaqeeya uu ku biyo shubtay una, laakiin bilowna uu lahaa uu process socdo oo beritolna ay dhici karto inay City wax ka dambeeya yimaado wixii wax lagu biirin karo. Maaha wax inaa bulshadu way nooshay wax joogsanaya maahe. Ya waxaan ku soo xidhi lahaa in buuggani shaksiyan anu markaan eego in dee anu in macallin Faransiis baan oo kolley buugaan aad u fara badan waan akhriya, hadday tahay taariikh iyo dee haba noqoto maaragtay kuwo dee dad bulshooyin aad nooga fog, laakiin degmadeenna wax buug sidan u tafatiran oo siiba reerka Ciise nacab oqoon intaa leeg ay sitaa weli anu ma arag buuggan. Wallahi waxaan u malaynayaa iyo dee shanta buuga kale uu prevoynayo oo dee ah inay dhammaystiraan. Kani waa kii document de référence kiina salka lagu dhigayey. Inta uu ku muhiimsan yahayna waa saddexdaa rukun ee maamulka reerka Ciise una ee guddi, gande iyo ogaas. Nus buuggani waa hordhac unoo taariikh iyo maaragtay in sheekooyin badan oo laakiin fahmadii wanaajinaya unbaa ku jirtee. Buugga muhiimkiisu waa saddexdaa rukunun, waa guddi, gande iyo ogaas. Shanta kale buug ee xeerka in aad u dhigdhigayana Ibraahim anigu waxaan ku taxaluujin lahaa sida maaragtay uu tan uu iskugu taxaluujiyay inuu sida ugu dhaqsaha badan iyo kale u qoro oo uu dadaalkan halkaa ka sii wado. Waad mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeenii Qalinka iyo Aqoonta oo cadadkiisanina aan ku lafaguraynay buugga Aayareeb Kabdhexeeye. Buugga sida ka muuqata aad ayuu u weyn yahay, waxaana la odhani karaa waa qaamuus taariikheed. Barnaamij iyo laba iyo saddex toona laguma soo koobi karayo, balse inta barnaamij aan ka gaari karno ilaa iyo dee qoraaga aan wareysan doono ayaana ka qabanayna hadduu eebeedmo, iyadoo qoraaguna dee uu inoo sharxi doono qaybaha kala duwan ee buuggani iyo goobaha uu tegey iyo xogta buuggani ku dahsoon uu inooga iftiimini doono wax. Dabcan buugga oo laga heli karo goobo badan oo Victorigo uu ka mid yahay, haddana afkeenina uu ku qoran yahay, haddana maadaama uu dhaqan xambaarsan yahay qaybo adag baa jira oo qofka una fahmi karin ama dadka qaar ay ku adkaataba inay fahmaan markay akhrisanayaan. Qoraagii oo jooga oo de nin dhalinyar ah ayaa barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta qaybo kala duwan diyaar u ah in uu ugu fasiro ama qaybaha si sharaxaad ka bixiyo, isla mar ahaantana Waxa uu qoraagu la kulmi doonaa dhalinyarada oo u bandhigi doonaa buuggan iyo su'aalaha ay qabaan inay wax ka weydiiyaan. Iyadoon soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena, waxaan u mahad celinayaa un guud ahaan asxaabtii igala qayb qaadatay. Han ku horeeyo un xagga farsamo yaqaanada, waa farsamo yaqaan ama sawir qaade Samatar Cismaan iyo Sahal Xuseen, anigoon iloobeyn habeeyaha barnaamijka Cabdi Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Mahada Meedhana Yuusuf oo cadadka barnaamijkan igala qayb qaadatay. Waa Hibaaq Cismaan oo idinla waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoyaalay hiliiliya bulsha qalinkiyo aqoontu quruxda nolosheena weeye.